Waxay siiyaan labada reer hay isku jabeen. Dabeedna waxaan ku waa dad buka oo bukaan socda oo bayhoofa oo yaaf yaafsan oo aad u fool xunxun oo cimrigoodii ilaaway oo caruurtii shalay dhalatay lalada oo kuwii daraa dhashay lalada oo cid kasta lalada ilaa waa wax silco noloshii faraaxo soo helina noloshii dhammayd baa basanbaas ka gashay oo bayhoof ka gashay. Ilaa siyaadaad ogeyd oo inkaara qabay baa jareer ku fadhiisiiye. Marka dadkaa reera loo caayi maayo, shakhsiyadnimadoodaa loo fadhiisinayaa, shakhsiyadnimadoodaa waxay yihiin loogu sheegayaa, tababar baa loo fidinayaa. Haye, odaygii jareerka ahaa ee bahal kaga dul cararay baa dib loogu celinaya. Marka Samaroon iyo Ciise toonama matelaan. Ciise halkaas waxaan ku wixii reer Somaliland sharaf bay mudan yihiin, waa la soo dhaweynayaa, wayna joogayaan, waa wixii reer Somaliland. Haye, Samaroonna waa reer Somaliland weeye, wax ceeba iyo wax ayatoona ma mudna, sharaf iyo karaamay leeyihiin.
Okay, Nuura, su-aal baa ku weydiinaya.
Laakiin anagu
Samaro maanta inuu idhaahdo Ciise aniga ha ii soo mara Saylac, ma wax caqliga geli karaa katawar?
Gacalisoy, Samaroon mu odhan Ciise Saylac ha isoo maree. Ciise wuxuu wadaa wax Somaliland Samar dhegaysada horta in adeer adiguna hadda reerkaagi ha iga hor dhiganin oo
Oo haddaan muxuu wadaa? Oo wallahi reer way dhaaftay sheekadu inaad era runta la isku sheegay, qaawani baa lagu wada hadlaya.
Haya,
Wallahi iyo bilaa qaawani baa lagu wada hadlaya inaad.
Qaawaniya maayo, waxa dantaanba sameeyo i dhegaysaan ku waramo. Horta Samaroon Socod waa rag Somalilandera. Wax ma haystaan dadka reer Sayla ee asiile, reer Sayla ee Ciise ma haystaan. Waxay haystaan buuggan Fila Wardhiigley laga soo maawaariday iyo maxaan ku dhaha Jabuuti, kaasay haystaan oo diidayaan oo aan xeerkii Somaliland ku qorayn oo Waqooyi Galbeed ku qoran tahay. Samaroon waa dad caqli badan, wixii way arkeen in meeshan wanjalaadu ka jirto.
Ilaa goormay Samara caqli badnaadeen oo Somaliland?
Horta dee maanta baan u
Adigu Samara maxaad u naraysaa qalbi?
Tanaa baan u qiraya, tan maanta ba sire inta hore ka
Saasay qalbadu wada jabantay inaad buuggan waa marmarsiyo buugga ka dhiganaya.
Dee inaan haddaba haya, haddaba dee naga daayo, haddaba Ilaah baan ku
Waa ma inaadeer, Ilahay caqli buu ina siiyey, ila dad caruura laga tocsada ma nihine, reerkan waynu naqaanaa kowdhe.
Horta dhegeyso, adigu ma waxaad aaminsantay Samaroon?
Inaadeer idhegeyso, wax aaminsanahay halkaa iska dhig.
Horta idhegeyso, Horta inaad Nahay.
Waxaa aaminsanahay halkaa iska dhig. Saylac iyo Lughaya iyo xeebta Ciisa iskale, cidna u daba fadhiisan maayo, walaa Gudabuur buu wax weydiiyaa, walaa cid kale wax weydiiyaa. Ciisena waa Somalilander, waana lafdabarta Somaliland, waana dadka Somaliland ay ku tiirsan tahay. Jabuutina waxa naga Ciisaa naga xiga.
Sax weeye, su'aal baan ku
Ciisena inaadeer waa dadkeenii, waana lafdabarkeenii.
Maya, anigu maba eriyayo wixii reer Somaliland madaxaan ku wada sitaa.
waana waana
Horta wixii Somaliland igula abtirsan.
Reerkan yare jaabada kala soo baxaya bu khaaqataland inaad aniga
In adeertay horta in yara dhegeyso, in yara dhegeyso. Horta Gudabiirsay maalin maanta gar buu leeyahay, garta uu leeyahay cidowaawdi mayso gacan cid.
Wallahi billahi taala aanu toba furan lahayn.
Garta Gudabiirsay leeyahayna, garta Gudabiirsay leeyahayna Somaliland oo dhan baale maanta oo Gudabiirsay.
Wallahi aanu toba furan lahayn. Billahi gartu leeyahay maxay tanaadar gartu leeyahay?
Waa garta uu leeyahay waxa weeye dalku horta waa Somaliland, dadkuna waa Somaliland.
Eelo.
Waxa meesha la keenaya wax Somaliland kasoo horjeeda. Bal adigu
Waa beende dee, waa been iyo propaganda ay tigto iyagu geliyeen.
Sawniga soo akhriya huno, sawniga soo akhriya.
Salaamu calaykum naader, buugiyo socdaan anu gacanta ku haya, gacanta ku haysa adigu.
Haye, anigu me Googlekan kasoo akhriya, adigu isaga.
Dee Googleka waa been waxa ku jira inaader, iyagaa ku riday de intay magacii xeerka Ciise ku qoreen. Ee reerkan dhulka uma dhacaan
Oo walaale, sow kuwan kuu sheegaya qiranaya reer
Inaader war nabada lagu siiyey, war nabada lagu siiyey. Buugga laftiisii laf haddii waaba beenbe, laakiin haddayba run noqoto Waqooyi Galbeed ku qoran, muxuu kaa bedelaya adiga?
Maxaa ku qoran waayahay?
Adiga wuxuu kaa bedelaya dhig.
Wuxuu iga bedelayaa.
Muxuu kaa bedelaya? Ma constitution buu kuu yahay walaalo? Qalbi Nuur.
Horta dhegeyso, wuxuu iga bedelaya.
Qalbi Nuur, caqligaaga ka shaqaysay de waa
Inaad erda su-aal baad weydiisa, ma aamusi kartaa? Ma aamusi kartaa? Su-aal baad muxuu kaa bedelayaa baad igti? Haa, anaa kuu sheegaya haddaba fadhiiso nabdhe wuxuu iga bedelayo. Anigu markaan ahay reer Somaliland, buug meel kale oo dowlado kale soo qortaan inay igu qaybiyaan oo
Dowlada ma soo qoranin inaad
Please, su-aal baad weydiisa, ma kugu qanciyaa?
Tahay buuggan ma garanaysii Qalbi Nuura, anaa garanaya aniga isii inaad
Dee waa naa dee mar way waa afduub sheekadaadu iyo maxaad noo afduubi?
Naa abduub maahina, waxaan annagaa fahmayno oo oge inaadan iska aamuso, waxba ma ogidiin.
Haddaba dhegeyso.
Buuggani inaadan buug weligiiba jiray weeyaan, buug Xasan Sheekh wax ka qorana maaha, buug Xasan Sheekh wax ka ogyahayna ma aha, may fahantay inaadan?
Oo ma buugga ma buugga odaygii joogay?
Dadka Xasan Sheekh la socda maa Qalbi Nuura jambalka qaadanaysiin habar jeclay ama waalina anaga habeenkii baad waalataa.
Odaygii yidhi Midnimaan sidaa, odaygii yidhi midnimaan sidaa, wataa malqacdahan xarisanaya tahay naagta xun yaa malqacda kala dhaca. Hadaba waqtiga nana dhegeyso.
Adiga laftaada waad naga xanaajisay malqacdaan kala
Wallaahi billahi, Habar Jeclo caqligiina ma shaqeyn. Horta Buur Madow inuu meesha saaray maad arkeen? Ah, maanta Buur Madow.
Maya, Buurmada wuu saxsan yahay, dalkiisuna ilaashanaya.
Wallahi inaanu saxsaneen. Ilaah baa ku
Odayadii Samaroon Siciidna, odayadii Samaroon Siciidna waxaan rajaynayaa waxaan rajaynayaa odayadii Samaroon Siciidna si degdega ku dhacaa inay yeeshaan oo usoo hadlaan oo ay yidhahdaan veto power buuggan lagu qaban maayo meesha.
Laba cisho ka hor waan ku reerka runta u sheegay.
Taasaan rajaynaya, ma garatay? Meesha
Ay awood bay doonaysaa, awood bayna.
Dee awoodda hadda Ismaaciil Cumar Geelle hubku soo siiyo yiri dalka kaalay xoog.
Waxaan kuu sheegaa, maa Ismaaciil Cumar Geele waa dhabarkaagi iyo maaragtay laf dhabarkaagi.
Maanagu dhabarnooya.
Inaadan iska aamu markii ay Siyaad Barre reerkani reerku Siyaad Barre adeegsanayay Somaliland, inaadan balyarka qabo Somaliland berigii, ma garanaysaa, aad dagaalka kula jirtan Siyaad Barre, reerkii uu Siyaad Barre markuu waxba idinkaga qaadi waayo Somaliland, Jabuuti intuu Gadabuursi usoo diray ayuu ku idhi lacagta SNM lagu fangareeyo Jabuuti baa laga sameeyaaye, hudheelada Isaaqa waaweyn ay ku leeyihiin qarxiya.
Inaadan iska aamu
Gadabuursaa qarxiyey, Ciisaa gacanta kusoo dhigay, ashahaada looxa ugu dhigay. Dhinaar anugu reerkina xumaantooda ka sheekey ma doonaye, iyo daawo iga marmarinin.
Ma hadli karnaa? Anigu ma hadli karaa?
War way ma hadalaa, waa sugaya maanta oo dhan.
Salaamu calaykum.
Ku soco, qalbi qurxe shakaroona u kaadi balnaada, ku soco, qalbi qurxe.
Inaadeer, Samaroon waa Somaliland haddaad runta doonayso, laakiin Ciise way naga soo horjeedaa, ma ogola qadiyadeena, ma ogola. Shan reer waxaa ka dega, reerka la yidhaahdo reer Geedi ayaa Somaliland oo dhan ka dega. Siday ugu samaysanayaan iminka Isaaq xeerkiisa ma ku samaysan karaa Jabuuti? Kuma samaysan karo. Dee dal dal wixiisi kale ku samaysanaya waa si u
Oo maxaa diiday calankii Somaliland ba? Calanka Somaliland baa 18-ka ku dhex samey. Inaa dadkan waxba ma ogidina, iska aamus haddaba.
May, calanka iska daayo.
Naandheeranimada aad Jabuuti ku haystaan Ciise Somaliland kuma hayo, haddana wuu idin daba fadhiyaa. Inaad gardarrada joojiya. Dadkan aad futada subaga kaga shubteen ee maalinta Ilaahay soo gadaba mucaaridka annaga ha noo wadina, ha ii wadina Gadabuursi aniga.
Jabuuti baa taa u
Gadabuursi anytime uu China sii helo, inaadeer midhibu dhabarkayga gelinaya. Ma rabin, ma rabin. Nabadooda dartooda hadday ku noolaanaa ku noolaadan, haddii kale anaa daayan annaga.
Inaadeer, haya, dalkeena ma jecesha inuu jiro?
18 May, 18 May, calanka Somaliland baa Jabuuti laandheeranimo ah abti looga xusaa. Maxaa kaloo rabtaa? Ii sheeg waxa kaloo rabtaa.
18 May waa maalin caadiya meel kasta.
No, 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 maalin caadi ah, maalin caadi ah.
Waa maalinteena aynu leenahay inagu.
Excuse you. Excuse you, de maxaa laygu diidi waayey? Ilaan Isaaq baa le, Isaaq baa le, macaykaa le, maxaa laygu diidi waayey?
Waxaa la Somaliland.
Maxaa laygu diidi waayey? Isaaq baa le, waa wasaay, Isaaq baa le, naya Isaaq baa le, kaadidiisa u socday. 18 May is mine, anaa le.
Walaal qalbiga.
18 May Somaliland baa leh.
Anaa le 18 May.
Somaliland inta ku nool oo dhan baa leh oo u dabaaldegta.
Waxaan kuu sheegaa, 18 May is mine, anaa iskale.
Jabuuti baa
Anaa iskale, anaa reer Jabuutiga dhagaha laacay, dhegeyso, anaa iskale 18 May, sax? You understand? Anaa iskale. Wala naa Jabuuti Isaaq markaan ahay waxaan ka ahay ma taqaanaan horta? Do you know that? Wallahi oo bila oo tallahi, wallahi oo bila oo tallahi, meesha ku dhufta laygagama daba dhufto dadka jaahiliinta.
Gaarihiina fujistoona dhaafaa lagu yidhaahdaa oo
Qolamaa taa adigu na annaga dadkan maaragtay shicibka masaakiinta noo sheegi warkooge, madax baa annaga wax la weydiisay, la dhegeyso. Qolamaa taa adigu?
Maxaad kula colowday Samaroon?
Qolamaa tahay inaadeer Samaro gardaradiisaa diidana dhegeyshi.
Maxaad kula colowday?
Ilmaadaraday ma hadde, aniga Ciisa ilmaadaradaya. You know why? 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 Maalinta iigu darneed wixii garabkayga joogay markii meel la soo gaaro, markii meel la iga horaatiyo, markii la waayey ee madaxda SNM fangaraynaysa lagu iri udheeladooda soo qarxi nahaadhe, inaa waxaan ku sheegaa, aniga matag ha igu celinina.
Dhalintii
Inaadan matag ani ha igu celinina. Gadabuursi waxba loo weydiin maayo, Saylac Somalilandna waxba loo weydiin maayo. Sidaasuu Ciise ku dhiganaya. Maxaa kaa
Mid baan kuu sheegaya.
Ana ma hadli karaa?
Shakaraana, inaan shakaraana ku soco. Anigu Isaaqan markuu naagaha ninka Gadabuursi markay guursadaan, maaragtay, nolosha kala gelaya another life.
Haddaba
Taariikh baa qoran saaxib.
Ciise guursaday, Ciise ku qabaan ognahay.
Walaala qalbiga
Ciise de weligeyba garabkaygu haddaan guursado ge, haddaan guursado Ciise anaa adde, Ciise aniga waaye, anigana Ciisaana eelo.
Oo maxay Samaroon ku noqon?
Eelo, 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 Ciise maa laysoo adeegsaday? Ciise siyaa garabiisu adeegsaday, anigana Ciise ma fataalay, anigana ima fataalide, waa been waxaas.
Kii SNM rabay inuu xanaaqo.
Ee uu Ma garanaysaa Jabuuti U qabsadeen ee lagaga soo saaray Etoobiya.
Ayaa xaaqay? Halkee lagu xaaqay? Baabil shakara anaa qalbi nuuraay inaad
Etoobiya maxaa laynagaga soo saaray?
Kelmad yar baan odhanaya, waan ka baxayaa.
SNM maxaa laga soo saaray Etoobiya?
Kelmad yar baan doonaya inaan ku darsado.
Ciisaa ka soo saaray.
Muudka iyo
Waa qalbi quruxay.
Yar ma hadla.
Waa ku waalateene Ciise idinku jiray Waa ku soco.
Kelmad baan odhanayaa, kelmad oo keliya oo laba
Shakaraana ku soco, qalbi qurxay, inaadan ma dhamaysatay.
Mar way yar dhegeyso, kelmad keliya odhanaya.
Kelmad markaa
Haya, yar aamusa, kelmad yar baan ku darsanayaaye. Waxaan kuri annaga
Suubanay, adigu ha jawaabina, ii kaadi. Qalbi nuuray, sooma dhamaysatay? Qalbi xur qurxay, muudkayga shakarana ku socdo, ku soco.
Salaamu calaykum. Horta dhammaantiin waa idin salaamaya.
Calaykum salaam.
Walaal, ma Ilaahay baynu ka baqanaa? Qabri yaroo 2 mitir aynu gelaynaa, mise waynu iska hadalnaa un? Laba malaag baa garbaheena saaran, qof walba labadaa malag baa qoraya, madarta wuxuu ku hadlayo.
Marka
Walaasha inanta mar waa la hadlaya. Mar way Habeen dhow waad garanaysaa baan malaynaya, habeen dhow meel baynu ku wada jirnay.
Ku soco. Haye.
Walaalay, haba kuu sheegaa, xaqa inaad ka hadashaa qurux badan. Reerka Somalilandarka waa reer, horta ukaadii, waa reerka Samaroon, reerka Somalilandarka dhabti ah.
Xaqu muxuu yahay?
Haddaad wax kala garanayso, Ciise
Muxuu ku yahay? Muxuu ku yahay? Baadho. Maya, muxuu ku yahay Ciise? Anaa kula hadlay, cid kale kulama hadlay. Muxuu ku yahay Somalilander Ciise? Muxuu ku yahay?
Anaa iyar kuu sheegaya. Horta waxaan la hadlaya naagta.
Samaro muxuu ku yahay?
Horta yarsi walaashay, naagtii tagtay Gada Burso baan la hadlaya ee Isaaqa aflagaadeynaysa Cayse ee dabdaradeeda. Taasi waa bila.
Inaadeer, aniga shakhsiyaad shankaroon akhasunaas inaguba waanu leenahay. No, inaadeer, aniga igan kula hadlaya, Ciisu say ii caayeen qof bini aadana uma caayaan. Mada afarta qof ee sakhraamiinta Ciise u qabta, anugu uma qabanayo de, uma qabanayo. Ninka ixiga maalintaan ogaanaya mataqaanaa? Maalintaan ogaanaya mataqaanaa? Waa maalintii dadkaygu liitaan de, waa maalintaan dhibaataysanahay de.
Sidaa waad igu tiri hadal soo hadalka ii sidaa tahay, iga daba hadlin horta, ii soo hadle, anaa kuu sharaxaya sheekada.
Inaadeer, waan dhegeysanayaaye, markaad ka hadalka muudka yar.
Walaal, adigu dadka maad uga baxday?
Maya, adigu kuu sharaxa sheekada.
Dadka caburin baad ku haysaa mar way. Walaal, dee dadka uga baxay yaa akhi.
Laakiin dadkaan naga halacnaaye, soo dhamaysta. Qalbi nuur, muudka galde.
Haya walaal, ha dhamaysay, uga bax.
Caburaada iga daa, ku sharaxaya.
Gala oo gabadhan hadalka u daaya. Aniga Samaroon haddaad doonaysidna historygiina Isaaq uni xasuusiyo, welcome. Inagu keliya sheekaysanana.
Waa noolaa.
Laakiin dadka una daa.
Ku soco, maya, ku soco.
Kaadi dagaaladii anigu waan joogo.
Aqliga biyo idinkaga jiro ila iidoor baa tiine, aqli ma lihiin.
Waana soo qaxay anigu, waana soo qaxay dagaaladii. Ad iiga sheekeynaysa aniga ma jirto sheekadan, ma fahantay walaalo? May ahayn, maxaa waxba Gada Bursaa ku xoqan Soomaali oo dhan iyo Isaaq bay ahayd sheekadu berigaa marka horeyso. Horta talabaad baan kugu darayaa, talabaad baan kugu darayaa. Dadku bini'aadamku waana isdilaan, waana heshiiyaan. Samaroon waynu heshiino maanta, Somaliland weyn walaaladeyna. Marka runta laga hadlo, tan aad leedahay waxaa ka soo saaray Gadabursaa ka soo saaray Etoobiya. Etoobiya markii asaltu dagaalka soo qaadaysay, Jabuuti baa tiri, Xasan Guuleed baa yidhi maxaa ha laga soo saaro. Xasan Guuleed iyo Siyaad Barre wada hadlay. Waxaa lala hadlay maxaa dhulkaagii Soomaali Galbeed baa lagu daynayay baa lagu Siyaad Barrow soo saar baa la raggan qurbistaa soo saar baa layidhi. Ma fahantay? Horta taariikhdu waa taas, anaa kuu sheegaya.
Soo dhameena.
Walaashayay, ma adiga shaksiyadaada dadka waxaad ku haysato, mise marka xaqa laga hadlo? Xaqa marka laga hadlo, dadka Somalilandarka dhabti waa Samaroon. Saylacna waxa Samaroon baa iskale, amba doona amba diida. Ummaddan ayaa magaca Isaaqna ha ku qaraabanaya, Isaaq ku qaraabanaya.
Adaa siinaya. Adaa
Hadda shaksiyadaada ka hadal, annagaas calanka Waa leeyahay.
Ee wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa? Dabarada ma dhamaysa shakaroona.
Hagan calanka ku leedahay gaar waa la wada leeyahay.
Ma adaa Isaaq matale miya? Adaa Isaaq matale ma adu?
Annaka ummadda hanugu dirin, adigu ummadaada raadso.
Adaa Annagaa wasna ummadda sheegaysa, muudka naga ma dhamaysa.
Walaa haddaad carruur raggaa u hayso, adu si kale u hayso.
Ee adu Ciise haddaa ciil u qabtid, adeer, Allaha kaa daweeyo halka kaa bugta dee. Salaamu calaykum.
Ilaahay baa ani Ilaahay baa
Ciise haddaad ka bugto walaalo, adiga ha kaa daweeyo halka kaa bugtaa, nabarkaaga Allaha ku daya dee. Anu kuuma dhayi karo, anu kuuma dhayi karo saaxiib, waxaad garatay maaha. Ciisana saaxiib Somaliland wuxuu qabtay waa la ogyahay. Ciisana isagoo reer Somalilandna maanta Somaliland wuxuu ka yahay waa la ogyahay. Maxaa kala haysaa?
Maanta 20 nin 20 nin u diray Xamar, 20 nin buu Xamar.
Maxaa kala Anaga afar qof oo masaakiina nooga sheekeynaya Ciisa waxaa nagu sameynaa, ma afarta qof ee xun baa Ciise matasha? Anagu afar qof oo xun baan leenahay.
Ismaaciil Cumar Geelle wada sheekadan inuu burburiyo Somalilandna uu rabaa.
Walaal, muxuu sheegay Ismaaciil Cumar? Hadduu ku burburinayo, bar hore ku burburin lahaa. Eeg wakaase, eeg, waa aqliga idinku jira. Horta aqliga aad doonaysaan inaa idinka dhegeysto waa aqliga. Buug baa qarannimadiina duminaya, Ismaaciil Cumar baa qarannimadiina duminaya, soo ma? Soo dadka geela ku raacee reer Somaliland ee Dhulka iyo dalka iyagoon dheef iyo nolol toona ku qabin, haddana Somalilanayda haya been kama
Annaga abaal baaba nagu dhacay.
Loo adeegsanaya sooma liidin.
Reerkii guursadeen macaa Khadraxayd baa.
Iska deg adigu, aqligaaguba habar jeclaato, aqliba ma haysata, iska deg adigu. Dhagayso Shakaranay, aqligiini inaad shalay wixii dhacay hadduu iloobay, anuu iloobi maayo. Abaalkuu Isaaq ii galayna, abaalkuu Ciise ii galayna iloobi maayo. Halkuu Ciise igu jiro wana naagaha qalbadu jaban tahay, naga dega aabihiini qalbigu jabnaa was naga dega nadhaafa. Naama wixii shalay laydinku sameeyaan anu dib idin xasuusiyaa. Naama idinkaa Gadabursi u heliya? Halkee Gadabursi ugu helisa? Anu adeer Gadabursi kugu ogol yahay. Naa degmo keliya Bir Dhaba lagaga magacaabay buu naftu ka dhacday, uu qaadan waayo. What the hell is wrong with these people? Maxaa ka khaldan dadkan niyo?
Muudka iyagana isxiijinina, dadkan waxa loo calaamadiyey waxaa waxba ka jirin.
Maxaa ku soo xanta aqliga?
Buursi hadduu anigoo Isaaqa i jecel yahay, muxuu 34-kaa sannadood buu dowladnimada igula dhooqayay? Caalanka yar uu dabada ugu sitaa. Saylac baa Soomaaliya ka mida, miyayna ka weyneyn? Awdal State baan ahay baa layla hor fadhiyaa oo layleeyahay anu Awdal State baan ahay. Midda labaad ee kale, waxa aan weydiinayaa reerkan anigu aan ka soo jeeda Isaaq, marka aad tidhaahdeen Soomaaliya ayuu Saylac ku qoray, Saylac Soomaaliya gobolada waqooyi galbeed Ingiriiska calanka markii laga qaadanayay, ma Somaliland baa ku qornay mise waxaa ku qoray goboladii waqooyi galbeed ee Ingiriisku gumaysanayay? Horta baltaaha soo kala bartaan. Xeerka Ciisuhuse ma wax imika bilaabmayba oo hadda lagu dhawaaqay intii Somaliland jirtay baa, mise waa wax sabano badan soo jiray oo Ciise markuu laba nin ahaa uu dhigtay sharciyadan iyo qawnuunkan? Dabeetana Somaliland shalay ilayn 34-kaa sannadood ee markii Ingiriiskii dalka laga qaatay bay noqotay Somaliland. Somaliland shalay bay noqotay markii dowladdii Siyaad Barre laga soo noqday 91-kii calanka laga taagay 91-kii. De xeerka Ciise wuu ka horreeyay.
Intana naag meesha saxaaqa inaad tahay, u sheeg runta, u sheeg, u sheeg. Naagahan qiira jabaanka wadaa ee Gadabursi u niikinaya inaadan aniga ima matalaan
Haba haba macaanii fadhiiso.
Haa, ku soco, naag Garxajiso Isaaqana da u sheeg.
Anaa Garxajiso. Hadda dowladnimada Somaliland dadka kulaale haystaa oo Habar Yoonisa, waxaanan aaminsanahay Soomaalidu waxay tiraa, wuxuu yidhi Cabdiqays, wuxuu yidhi dibnahoo gargariira iyo gaangida qaar baa abeen. In hadda intii lasoo waday, lasoo waday, lasoo waday, la yidhi qowmuluud buu ahaa, raggii ragga ragga fuulaa ku qornaa, naaga naaga fuulaa ku qornaa, sodoh la kubsadaa ku qornay. Markay reerka beesha dhexe ee reer Sheekh Isxaaq ee dowladnimada dhiigga u huray Somaliland ay ku dhaarataa ay dabeetana ka dhaqaajin waayeen baa lasoo mala awaalo, lasoo maanguuriyey, leedhaa Soomaaliya lagu soo qoray. Laakiin Soomaaliya waa ay cidda diidaysaa. 32 xildhibaan baa ii fadhiya, anigoo beesha dhexe Isaaqoo keliya ayaa guriga cad ee Soomaaliya ay dhex fadhiyeen. Kuwaasi maxay yihiin? Kuwaasi maxay u diidi waayeen? Maxaa beenta loo sheegaa reerka Ciise lagu haystaa? Samaroon hadduu Somalilandnimadu ay ka daaca tahay, waa la ogolahay. Somaliland wuu ila degaa, Ciisena wuu ila degaa, sida uu Ciise u degu u degaa. Somaliland haddii Samaroonnimadu ay daacad ka tahay, 88-kii maalinta dowladdii Siyaad Barre afka saalayna, aniga iyo ummadda ninka i raacay Ciisu ahaa ee martidayda badbaadinayay, ee magantayda bixinayay, ee Maxamed Siyaad Barre.
Cidda maanta laga inta maanta la garabka ii ah haddii ay Somaliland wax ka dhacaan waa Ciise, waana Jabuuti.
Haba macaane, muudka ii qabso, anaa aqaana dadkan xanuunkooga eh.
Runta u sheeg naagahan
84-kii maalintii dagaalkii Asalam qaaday ee 20 jirkoogu xidhnaa ee xabsiyada la wada dhigay ee la yidhi Isaaq
Waa way iloobeen de, way iloobeen soo caloosha
ee gaariga quruxda badan laga qaatay, ee inanta quruxda badan laga korsaday, ee guriga quruxda badan la yidhi dhagaxa Muqdisho laga Hargeysa laga saaraa Muqdisho lagu disi jiray. Isaaq maalintuu kacayna ninkii ugaaska ahaa ee dhintay ee Ciise isagaa dhabarka u dhigto yidhi dir dhabe, diri dhabe soo dhigo xamaamtaada ee sanamay halkan ka abaabula hawshiina. Ciise haddaanu nahayna waanu idin garab joognaa. Kii Jabuuti joogayna markuu ku dhaqaaqay Siyaad Barre, Xasan Guuleed Abtidoon yidhi soo saar Jujulo, soo saar Ibraahim Dheero, soo saar Baxsane, ragga ee sanamta maalka geliya, hubka siiya, lacagta siiya ee igu tababaraya ciidamada waa raggaasna.
Alla yaa raxmi, Xasan Guuleed wuxuu anuu nin baasaboorka Jabuuti sita oo reer Jabuuti banaanka ma soo dhigayo. Dhagtaa dhiiga loo wada dari lahaa, waana lalayo lahaa. Isaaqa Jabuuti joogaana kartoonadaa banaanka loo dhigay. Raggayga lamana raafahayn, lamana soo daadinahayn, Ciisena ma odhanahayn qaxoontigan hana laga saaro.
Waa ku salaamaya geesada.
Ee waanu haysanay.
Inaadan naagaha reer Hargeysa aan waxba la soconin inaga daawarkooda.
Kaaga baxaya haba macaan. Shalay Muuse Biixi Cabdi markii lagu dheganaa ee Etoobiya ku kacday ee Soomaaliya.
Kaafiyada gaari yaa qarxiye, u sheeg ki yaa ka explosive.
Oo kuwii dhinaca ka laalaaday ee lahaa anagu Soomaaliya ma dhihin, ma dhihin
Marwoy.
Walaaliya.
Somaliland, nahay.
Bedel geesiyada yaa Ku salaamay.
Hay, waa soo qabsana tomaatiga.
Geesiyada igu soo bedel.
Haye, ka
Marka aniga Samaroon waxa naga dhexeeya oo aanu abaal uga gelahayn waa Ilaahay baa dhigay meesha, Rabbi baa ku beeray, wuu degan yahay, umana diidan.